Dacwatu tawxiid oo dadka wixii dee fahamsanna Ilahay baa mahadle, waa fahamsan yihiin. Wixii aan fahamsanaynna la barayo. Dad badan baa ka faa'iiday, odayaal leh oo dumar leh oo caruur leh, dhalinyaro leh, fahmay macnihii asalka dadka loo abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani hadafkii uu ka lahaa bini aadanka abuuritaankooda iyo soo diridda rususha oo ahayd Ilahay keliya in kownkan lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, liqowlihi tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Marka dad badan baa ka faa'iido fahmay, alxamdu lilaahi. Hadafkeenna waa un dacwadaas, laakiin say taa loo caddaynayo iyadoona cidna looga haybaysan, in dadka la baro taaquud in lagu kufriyo, ilaahayna loo hogaansamo. Dadka waxaan ku walaalaysanaa markaan labada shardi ka helno: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah, walaalkeen waa. Ama sidoo kale marka loo yidhahdo xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi. Ninkii laa ilaha ila Allah yidhaahda oo ku kufriya wixii ilahay sukadii la caabudayey, walaalkeen weeye annaga.